Inay gabadhu keligeed iman karto. Anigu sidaad la wada socotaan keligay baa nimid. Markaad halkani timaado haddaba keligaa, ma aragtay, ma gudan kartid wixiiba. Markaad halkani timaado, haddii aanay suuragal ahayn ama odaygaagu kaa maqan yaho kale ama walaalahaa kaa dheerin, cid aad maaragtay la dawaafka la gasho aanay jirin ama aad la cimraysato, waxaad samayn kartaa keligaabaad soo dhoofi kartaa, sidaan aniguba sameeyey. Markaad halkan timaado Maka, keligaasaad usii socoto, dalaq ma odhanaysid xaramkii.
Xaramka oo kabcada geli maysid.
Kabcadii geli maysid.
Intaad soo xirato.
Haa, waxaad samaynaysaa.
Muddadii aad joogtay xaramka, aniga aadaa iga soo horreysay, bil baa hadda kusii socotaa.
Aada weyn.
Gabdho kale Soomaaliyeed oo iyagoo keligooda yimi oo cimrada gudanaya ma aragtay?
Waan arkay, haa. Waxyaabaha aniga aadkii soo jiita waxaa ka mid ah, waxaan arkay islaamo Soomaaliya odayaashooda ka horeeyaan oy cararayaan. Kuwii kale ajanabiga ahaa mid kasta islaantiisa halkaa intuu gashaday ayuu la socdaa oo jiidayaa, oo waxaan ku idhi kuweenina waxaan siri talo miyaan lagu soo tababarin jacaylka iyo xuquuqda?
Maya, xagga Xagga Soomaalida laguma ammaanaynin. Warna callaa shaydaan ku yaala. Waa idin salaanay, Ramadaan mubaarak. Caawa waxaa dhinacayga fadhida walaashay caan caan dhalay, weriye Sagal Mustafe. Soo dhawow, sharafay ay tahay xaramka inaan ku kulanno. Dhulkii barakaysnaa ee maxaan ku dhahdaa, Maka.
Maasha Allah.
Maqaaxida Shiine Culey markii ugu horreysay horta kusoo dhawow.
Maasha Allah. Waan dhowahay. Maqaaxida in badan baan jeclaayo maaragtay inaan marun kasoo dhex muuqan doono, laakiin maqaaxida meeshii iyo goobtii ugu khayrka badneyd adduunka ayaan kaga soo dhex muuqday. Aad baan ugu faraxsanay laba gooraba inaan kulannay adiga iyo Cali Aadan Muumin iyo tiimkaba iyo Faysalba. Aad baan kuu salaamaya walaal, adiga iyo asxaabtaadaba.
Maqaaxidu halka kuma sharaf badna kumana shidna.
Haye.
Waxaa fiicnaan lahayd meesheedii xaabada lahayd, wax badan oo maaragtay xashashaqa laisku wadaarsan karay inaa maaragtay kusoo booqato, laakiin halka haddee adiguna waxa weeye cibaada ku jirtaa.
Waa run.
Anna sidaasi lamida dadka laftigooda inaan dambaajino ma rabno.
Aad u weyn.
Sagal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Xarabkaa joogtaa.
Maasha Allah.
Saa ii sheegtay, halkaynu isku aragnay keligaaba ahayd qof keligeeda soconaysa. Dad badan oo Soomaaliyada halka ina ka daawanaya oo weliba habla u badan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan oo gabar keliya sidee xaramka ku tagtay oo ugu suurta gashay muxrim la'aan?
Su-aashaasi waa laysoo wada weydiiyey. Maxaan idhaahdaa Shiinow, waxaan doonayaa inaan dadka ka jahil saaro. Horta waan doonaya inaan uga sheekeeyo markaan cibaadada iyo cimrada iyo waxaasoo dhan dhamaystay kabacdi baan islahaa aada muuqaal ka samaysid, laakiin adigaa nasiib u yeeshay. Dadkuna maxaan idhaahdaa maqaaxidaada inay ka daawadaan xogta rasmiga ah. Waynu ognahay walaal, markii hore aad bay u adkaan jirtay gabadh bilaa muxrima inay socoto. Kolley si ahaan way iskaga yaro wanaagsan tahay oo markay dhanka wehelka noqoto iyo qof kula socda inaad dee meel u dirsato, waxyaabo badanoo dumar ahaan iska yaro culus baa jira meelaha sida cashada qof ku doono kale, adeeg kuusoo iibiya banaanka kale, sidaas ahaan way u yaro fiican tahay, ama markaad maaragtay dawaafka ku jirto oo kale. Laakiin wax culaysa ma laha qofku markuu imanayo. Anigoo kale Garowe waan ka soo baxay, oo anigii maalimihii u dambeysay joogay magaalada Garowe, amni badantii. Run ahaantii may jirin yacni ximlad aan soo raaco ama koox aan soo raaco. Qoladii aan fiisada ka dalbadayna waxay ii sheegeen inaanay jirin maaragtay koox, maxaan idhahdaa, ka baxaysa Garowe waqti xaadirkan. Marka waxaan go-aan ku gaadhay dhowr qof oo maaragtay xagga diinta aada ugu sii yaro fiican ayaan weydiiyey, waxaanay la wadaageen inaan keligay bixi karo, aan tegi karo. Wax badanna ay iska bedeleen. Maaha yacni diintii baa la bedelay, laakiin waqtigii hore maaragtay waqtigii baa isbedelay.
Waqtigii iyo Marxaladdii.
Marxaladdii baa isbedeshay. Waqtigii hore waxaa dumarka loo diidayay maadaamauna dhulku amni ahayn maaragtay inay dumarku soo baxaan, maadaama marxalado badan ay la kulmayeen, sidaasay berigii hore ahayd. Laakiin wuu sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii maaragtay dhulku amni yahay inuu qofka dumari ay keligeed meel tegi karto, haddii magaalada ay joogto ay kala kulanto wax dhibaata inay magaalo kala tegi karto, ay safri karto keligeed. Markaa walaal waxaan u sheegayaa Shiinow oon dadka uga faa'iideynayaa inay gabadhu keligeed iman karto. Anigu sidaad la wada socotaan keligay baa nimid. Markaad halkani timaado haddaba keligaa ma aragtay ma gudan kartid wixiiba. Markaad halkani timaado, haddii aanay suuragal ahayn ama odaygaagu kaa maqan yaho kale ama walaalahaa kaa dheerin, cid aad maaragtay la dawaafka la gasho aanay jirin ama aad la cimraysato, waxaad samayn kartaa keligaabaad soo dhoofi kartaa, sidaan aniguba sameeyey. Markaad halkan timaado Maka, Keligaasaad usii socoto, dalaq ma odhanaysid xaramkii.
Xaramka oo kabcada geli maysid.
Kabcadii geli maysid.
Intaa soo xirato.
Haa, waxaad samaynaysaa, waxaad sugaysaa magaaladaad yara indha indhaynaysaa. Sidaydii oo kale wiiggii ugu horreeyay waan indha indheeyey. Waa maaragtay magaalo halkan oo Daa'if la yidhaahdaan ka soo xidhay. Markaan soo xidhay kabacdi maaragtay ayaan tiim helay. Weliba maan soo xidhan ilaa aan tiim helay aan la dawaafay. Markaan tiimkii helay baan soo xidhay. Markaan soo xidhay baa kabacdi tiimkii aan raacay, wiilal iyo gabdhaba iskula jira oo iyaga ximlad ahaan loo soo qaaday. Markaa sidaasoo kalena way samayn karaan oo way u bannaan tahay, waana bushaarada aynu halkani u wadno isa sii gaadhsiiyaynu leenahay.
Hablaha gaar ahaan. Gaar ahaan hablaha.
Gaar ahaan hablaha.
Muddadii aad joogtay xaramka, aniga aadaa iga soo horreysay, bil baa hadda kusoo socotaa.
Aada weyn.
Gabdho kale Soomaaliyeed oo iyagoo keligooda yimi oo cimrada gudanaya ma aragtay?
Waan arkay, haa, gabdho kale oo iyaguna gudanaya waan arkay. Hadda way laabteen, magaalooyin kale ka yimaadeen oo qurbahoo kale ah ayay ka yimaadeen. Sidaydoo kale iyaguna koox kale raadsadeen oo lagu daray. Marka inamo badan oo halkani joogo maaragtay iyaguna khayrka ka shaqeeya ayaa jira.
Baa jira.
Marka inamadaasaa maaragtay koox dee kugu dhex daray. Hadda markaan Madiine tegayay oo kale tiim baan soo raacay Hargeysa ka yimid iyaguna. Marka tiimkii baan ilaa Madiine u raacay, Masjid Nebiyu la tegay, maxaan idhaha, Masjid Quba la tegay, Uxud la tegay, intii oo dhan la soo maray. Haddana mar labaad xalay ayaan ku ceshaday, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maadaama markii hore idea badan aanan ka haysanoo maaragtay waxaa lagu yihi qofka maaragtay cimraysta Ramadaanta waxay la dhigan tahay siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam qof nebiga la xajiyey oo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaa safarkaygoo hore ahaa waxaan dib ugu dhigtay inaan mar labaad ku ceshado, kadibna maaragtay aan Ramadaanta dhexdeeda haddana cimraysto.
Ramadaanta dhexdeeda. Si aa xaajiyad dhaba u noqoto.
Aad oo weyn.
Hadda xaajiyaa lagu oranaya.
Aad oo weyn.
Sagalay, waa markii kugu horreysay baan u malaynayaa xaramka iyo dhulkan barakaysan ee Makiya Madiina aad timaadid.
Fiican. Aad oo weyn, Aad oo weyn.
Sawirkii markii hore aad ka haysatay iyo markaa timi waxaa kala kulantay maxaa u dhexeeya?
Wallaahi Shiinow, yacni qof kasta horta mar kasta qofka quluubtiisa waxaa kusoo degaysa naxariis aanad marnaba filanaynin. Waxay qabatay horta kow qoomama, waan isqoomameeyey. Maxaad intaasoo dhan ku maqnayd? Maxaan intaad meelaha kale lacag ku burburinaysay? Horta meel lagu dalxiiso oo dalxiis aad ka helayso, haddaad qofku dalxiis jecel yahay, dalxiis aad ka helayso, diinteenii taalo aad baranayso, goobo badan oon dee yaraanteydii maqli jiray, halka Qur-aanku kusoo degay, Qaarulxira.
Qaarul Xira.
Maxaan idhaahdaaye, waxaan Carafoo kale, Carafona waan tegay, buurtii waan fuulay.
Masha Allah.
Meelo badan oo aan ku riyoon jiray oo aan ku hamiyi jiray ayaa jira. Waxyaabaha aadka, Shiinow, iiga murugada igu abuuray waxaa ka mid ah Xajaral Aswadkii. Dadkeenu qaarkood kama haystaan fikir. Waxay u haystaan dhagaxaasi madow ee maxaan idhahda Xajaral Aswadka inuu yahay qabrigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku aasnaa. Markaasaa markii aan habeenkii ugu horreeyay aan duubay baa waxay ii soo qorayaan gabdho badan iyo wiilal badan: "Alla, qabrigii nebigaad ku wareegaysaa caawa." Yacni waa ayaan darada ina haysata.
Micnaha waa fikrad fiican lagama haysto. Dad badan baa ka haysta.
Lagama haysto. Kama haystaan. Marka wallahi horta wax badan baa iska kaa bedelaya, noloshaadoo dhan baa xasilaysa. Yacni waxaad isweydiinaysaa intii horeed soo noolayd maxay kaaga luntay?
Maxay kaaga luntay?
Ha, marka qof kasta waxaan Ilaahay uga baryayaa horta oo aynu jecel lahay inuu Ilaahay halkani keeno, lagu dadaalo in halkani la yimaado, la barto diinta, maxaan idhaahday hadda
Cibaado keliyana maahay, waa dalxiisna waa la socdaa. Sheekh Mustafa sheego yidhi meel qof muslima uu u dalxiis tago meel ka fiican male.
Dalxiisna waa la socdaa. Uu ku waa meel ka fiican ma jiro.
Waa dhulkii rag ragaha oo asxaabadii iyo nebiyadii maaragtay nabigii sal Allahu alayhi wasalam ay ku noolaayeen.
Waa run. Waa run. Calayhi salaatu wasalaam.
Sagalay, waxa waaye anigu hadda markii saddexaad aan imaado waaye.
Maasha Allah.
Qofku waa kusoo noqnoqdaa. Ma kuu qorshaysan tahay mar kale inaad timaadid?
Wallaahi Wallaahi waxaa ii qorshaysan inaan maaragtay hadday ii suuro gasho oonu jawaabku ciilin waa halkaagiiya aan marar aan imaado oon xashka imaado.
Haddaan jeebka ku ciilin. Badan timaado.
Weliba wallaahi waxaan islahaa waktigaaga oo dhan waxay iga qabatay maka ma usoo guurtaaba oo ma ku cibaadaysataa.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah kuu fududeeyo.
Ilaahay noo wada fudaydiya dhammaanteen. Adiga Shiinow, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa, ilaan weriyaad soo hor fadhiisatay, anigu su-aal la-aan lama rabo waxaye, wixii kuugu la yaabka badnaa ee kusoo jiitay intaad xaggani timid maxay ahaayeen?
Saa sheegayso, qofku waa qoomameynaya. Markaa meesha tad timaado dhul barakaysan weeye, waxaad dareemaysaa inaad dhaqmatay, shaydaanada meesha ma joogo.
Maasha Allah.
Marka waxaa bilaabaysaa qof aa maalin istiraahday hadal baa kaa gaaray ya Annagu gacan ma qaadna inta badane, inaa wacdo tiraahdo warheedhe.
Cafi iyo masaamax.
Cafis iyo masaamax.
Maasha Allah.
Marka qalbi ahaan baa u dhaqmaysaa oo waxa culays badan baa kaa digaya.
Maasha Allah.
Qofka bini aadanka ahi badanaa, bini aadamku waa iska daciif.
Waa run.
Waxa iskaga abuuran xifiltan baa iskaga abuuran, rag iska dhicis baa iskaga jira.
Waa run, waa run. Waa run.
Marka halka timaadid waa iska qoslaysaa, waa iska farxaysaa.
Farxaysaa.
Waxa weeye dadkii ummadii oo dhan oo afarta qaaradood ka kala yimi, toddoba qaaradood ka kala yimi, oo indheer leh oo bele kasta leh markaa aragtid oo wada socdo walaala ah, baa waxaa odhanaysaa, war labadii Soomaalida ahayd oo dadku xigay maxaa waagii sidaa maarata u tiri?
Waa run.
Marka taasaa igu mahadsan.
Aan ku darsada Shiinowe, waxyaabaha aniga aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah, waxaan arkay islaamo Soomaaliya odayaashoodu ka horeeyaan oy cararayaan, kuwii kale ajanabiga ahaa mid kasta islaantiisa halkaa intuu gashaday ayuu la socdaa oo jiidayaa, oo waxaan ku idhi kuweenina waxaan siri talo miyaan lagu soo tababarin jacaylka iyo xuquuqda?
Maya, xagga Xagga Soomaalida laguma ammaanaynin. Waxa weye ninka ragga ahi waa inuu waxa weeye isagu hogaamiye noqdo.
Marka waxaan halkan fariinaan u marinayaa nin kastoo xaajiyadiisa halkan la imanayo, xaajiyadda ha hor cararin, hana daba cararin, Ha kala luminine, sida kuwa kale halkaa kilinkilada gashado.
Kala luminine. Noo geliye.
Islaamihiina xafida. Aad baan idin salaaminaa. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Waa mahadsantihiin Sagal walaalo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Thank you, walaal. Aad baa mahadsan.
Ilaahay cibaadada hayna ka aqbalo.
Aamiin.
Dadkaas Soomaaliyeed oo ina daawanayana Ilaahay ha soo salasiyo halkaa keeno.
Aamiin.
Ramadaan mubaarak.
Qulubtoodana ha isku geliyo burcad, ha isku mariyo iyo muxibaba.
Muxibo.